Ninka xaaskiisa gubay ayaa rabaa inaan ka hadlo. Walaal, muuqaalkaa share garee. Haddii Soomaalinimo ay jirto, like-ta saar, saaxiibadaada gaarsii. Gawar way kula dhalato, way ku dhashay, way kuu dhaxdaa, waana dhali doontaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arrinkan waa arrin ku cusub islamarkaana cardun ku ah. Waxaana si weyn baraha bulshada u haysta nin kala sheegay in xaaskiisa basiin uu ku shubay, dabna uu qabasiiyey. Subxaan Allah, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu ka baqaynin? Qof nool oo muslin ah inaad jirkiisa gubto, in dab qabadsiiso, maalinta qiyaamo waa wax laisweydiinayo. Walaal, Soomaalinimadii aawe? Walaal, wanaagii aawe? Walaal, ixtiraamkii dumarka loo haaya aawe? Qof walba oo Soomaaliya arrinkaas aad ayuu ugu fajacay. Aniga oo Baabacatooshare xitaa aad ayaa ugu fajacay. Dunidoo dhan ayaa hadal hayso, baarlamaankii ayaa ka hadlaya oo hablihii Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu walaacsan oo waxay leeyihiin waa wax laga xumaada, waa wax aan la sheegi karin. Walaal, haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, waxaan kaa codsanayaa in baaqayga meel dheer aa gaarsiiso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aa u share garayso. Cid walba oo daawanayso waxaa leeyahay hala share gareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa dowlad wanaagsan, waa dowladeenii, waa dowlad islaami ah, waa dowlad gacmo furan, waa dowlad wanaaga ka shaqaysa, waa dowlad dadkeeda iyo isdhexgalkeeda iyo horumarka Soomaaliya ka shaqaysa. Waxaan ugu baaqayaa ninkaasi in dowladda ay tallaabo sharci ka qaada, sida shacabka Soomaaliyeed bay codsanaya. Walaal, aniga markaa arkay haweeney ayaa ninkeeda gubay, aad iyo aad baa ugu fajacay, aad iyo aad baana ugu naxay. Waana sheeko ku cusub Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in nuucaasi ay yihiin dhaqan cusub, waana dhaqan aan lagu barin ragga Soomaaliyeed. Xitaa waxaa leeyahay walaal, adiga xitaa u duceey walaasheen. Maanta way naga hooseysaa, aakhiro ayay jirtaa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Dumarka Soomaaliya xushmad ayay naga mudan yihiin. Dumarka Soomaaliya waa hooyooyinkeena, dumarka Soomaaliya waa gabdhaheena, dumarka Soomaaliya waa xaasaskeena, waa walaalaheena, waa ehelkeena, waa qaraabadeena. Ma ahan maanta wax yar oo adduunya ah. Addunya sajla almu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadan oo wax yar ah in aad isku dhaafisa aakhiradaada oo aakhira beel isku rid waa wax laga xumaada. Aakhira beelka wax ka wan ka xun maba jira. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka dhiidhiyeen arrinkaasi inuu yahay arrin si weyn u qaldan, arrin aan wanaagsanayn. Aniga oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sidoo kaleetana jooga hotelka New Rice, ayaa mar qura waxaa maqla nin in xaaskiisii ay gubtay. Weliba sheekadaas sida aan ku maqlay, ninka xaaska wuu dumaalay, shan caruuray hore u haysata oo wiil qaraabadiisa qabay, kadib uuray u qaaday. Xitaa haddii uu ka shakiyey, ma ahan in nafteeda uu gooyo, cunugiisii naftiisa uu gooyo, ilmihii agoon uu ka dhigo. Maanta ilmihii ayuu hooyo la'aan iyo aabba la'aan ka dhigay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya, war hala xushmeeyo dumarka Soomaaliya, ha laga xishoodo dumarka Soomaaliya, dhibaatada ha laga daayo dumarka Soomaaliya, naftooda in la gooyo ha laga fiirsado. Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kama ahan qof muslin ah naftiisa inaa goyso. Xitaa haddii qalad uu kaa gala, adiga waxaa go'aan u leedahay inaad ka fogaato ama aad iska dheerayso. Walaal, arrinkaasi si weyn ayaa ugu xumaaday dadka Soomaaliyana. Ma ahan arrin loo baahan inay ka aamusaan. Dowladda Soomaaliya arrinkaas waa in tallaabo cad ay ka qaadaa. Shacabka Soomaaliya, culummada Soomaaliya, meel walba ay joogaan, waxaa leeyahay walaalayaal, maanta waxaa wax walba noogu wanaagsan Soomaalinimada, waxaa wax walba noogu wanaagsan islaamnimada, waxaa wax walba noogu wanaagsan midnimada. Inta qofba qof kale uu dulminayo, isma lihi Soomaaliya horumar ayay gaaraysaa. Waayo, maxaa yeele walaalkaa haddii la dulmiyo maanta, waxaa loo baahan adigana dulmigaasi in aad raali ka noqonin oo walaalka aad u heeliso. Walaalka haddii uu gardaraya, inaad gacanta qabato. Walaalka haddii uu saxan yahana, in aad adiga u heeliso. Labada jeerba ayaa loo baahan yahay. Maanta waa adduunyo. Adduunkan waxaa laga yaabaa 60 sano, 100 sano inaad gaarto, inaad iska dhimato. Waxaa leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka cabsano. Wax yar oo adduunkan laga tagayo, maal baa wax kuu taraynin, hanti baa wax kuu taraynin, magac baa wax kuu taraynin, hub baa wax kuu taraynin, xoog baa wax kuu taraynin. Maalinta qiyaamaha waxa wax kuu taraya waa camalkaada. Haddii camalkaagii uu kaa xumaado, wax ka xanuun badan ma jiraan. Walaal, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Ninkaasi xitaa dowladda Soomaaliya in ay tallaabo Sharci ka qaada si arrin noocaas oo kale uusu dhicin. Walaal, aad ayaa u calool xumaaday. Ittaqullaa xeesamaa ku tuy. War Ilaahay ka cabsada. Dhiigga walaashaa hagala, dhiigga walaalkaa hagala. Dulmiga ma wanaagsana, Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kamaa. Waa saaxiibkiin Catooshara oo fariintaa idinla soo wadaagaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Dhammaantiinba waxaa rajaynaya in codkeyga meel dheer aa gaarsiin doontaan. Walaal, u hiili cadaalad.